Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkana daawadayaal waxaanu jecel lahay inaanu maanta ku qaada dhigno dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, mudaharaadadii gilgilay magaalooyinka ugu waaweyn dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, halkaas oo saameyn xoog leh ay ku yeelatay xataa ganacsatadii Soomaalida ahayd ee ku dhaqnayd magaalada Nairobi. Waxaanan aad iyo aad uga mahadnaqayaa kasoo qaybgalka barnaamijka oo igala soo qayb galayo wariye madax bannaan Cabdiraxmaan Maxamed, oo laftigiisu wakhtiyadaas iyo imikaba ku sugan isla magaalada Nairobi. Cabdiraxmaan, soo dhow. Marka hore waa kaaga mahadnaqayaa kasoo qaybgalka barnaamijka aad igala qayb galayso.
Waan dhawahay Faysal, aad baana ku salaamaya adiga iyo TV-ga Sky Somali TV.
Aad iyo aad annaguna sidoo kale ayaanu kaaga mahadnaqaynaa walaal. Isbeddello guud iyo xaalado ayaa ka jiray dalkaasi Kenya. Bal marka hore waxaad warbixin guud naga siisaa, waynu ka warqabnay inay dadku ay gadoodsanaayeen in cashuur la kordhiyey ay jirtay. Bal qadiga xaddiga cashuurta ay dadku ka gadoodeen ee sababay in ilaa iyo baarlamankii dalka gacanta la mariyo, soo dhowow, warbixin koobanna naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhawahay Faysal mar kale. Run ahaantii waddankan Kenya toddobaadadan hadda inaga tegeyba waxaa halakeeyey oo aad iyo aad u gilgilay mudaharaado waaweyn oo ka dhacayay magaalooyinka waaweyn ee dalka, haba ugu daraata magaalada Nairobi, khaasatan townkeeda oo xudunta magaalada ah. Mudaharaadadan waxay salka ku hayeen shacabka dalkani Kenya oo ka gadooday ama ka dhawaaqay canshuur kordhin ay samaysay dowladdu, taasoo la sheegay in looga gol leeyahay waddanka oo deymo fara badan lagu leeyahay, deymahaasina ay adkaatay inuu deyn kale soo kordhisto oo uu soo qaato waddankan, maadaama oo deyn lagu leeyahay. Deyntii haddii uu soo kordhiso, deyn labaad inuu doonto ay damacdana inay tii hore wax ka bixiya ay noqoto. Sidaa daraaddeed la dhaafay canshuur xaddi ka baxsan 15%kii hore ee saaraan jirtay, 15% oo canshuurta saaraan jirtay ashyaa kooban, tii oo lagu daray tiro intii ka badan iyo ashyaa fara badan oo ama waxyaabo fara badan oo nolosha asaasiga ah, waxyaabaha inta badan la adeegsada ka midka ah oo la canshuuray, oo canshuurta ayna fuuli karaynin markii hore. Burka si guud baa markii hore loo canshuuri jiray, hadda burkii oo canshuuran iyo haddana roodhiga lasii dubaa gaar loo sii canshuuray, digaagta la canshuuri jiray haddana ukunteedii baa lasii canshuuray, kaarka la sarrifta ee creditka ah ee la gashay taleefanka la canshuuray, shay kasta oo dhaqaaqa, koobka shaaha ee la cabayana Allah ka yeele, yaa canshuur la saaray. Dadka Kenyaanka markay arrintii akhriyeen ee ay arkeen way u cuntami weyday, waxayna kaga hortageen mudaharaado diidmo qayaxan oo aad iyo aad u baaxad culus. Dadka mudaharaadayana ma ahayn dad xisbi mucaarad ah, ma ahayn dad maxaan ku dhahaayay siyaasiyiin dabada ka riixayaan, waxay ahayn dad dhalinyaro iyo aqoon-yahano iyo looyaro iyo dad activistayaal isugu jira oo aan hadda ka hor weligood ku midoobin mudaharaad ay ku midaysan yihiin inay qaadaan aan ku midoobin. Dadkii noocaas ahaa mudaharaadadii ay dowladda kaga hor yimideen waxay u wadeen qaab ka duwan qaababkii hore dadka Kenyaankii ay u mudaharaadi jireen. Waxaa la filaya ama yacni dad badan ay tuunsanaayeen in mudaharaadkan qaabka u socdaay uu yahay qaab casriyeysan oo laga soo minguuriyey meel waddanka ka baxsan, sida ay xildhibaanada qaar ku hadleen, walow ay markii dambe raaligelin inay ka bixiyaan lagu qasbay, inay dadabada ka riixayaan oo ay u eg tahay kacdoon shacab oo ka bedelan midkan magaciisa uu watee ah inay canshuurta laga gadooday. Dadku marka waxay dhibsadeen, dadka Kenyaankii waa dad intooda badan wax bartay, waana dad intooda badan dowladda dhaqdhaqaaqeeda aad iyo aad ugu dhunduleela, waana dad la socda waxyaabaha ama isbedelada jaanqaadka dowladdu ay samaynayso. Isla mar ahaanta tallaabo kasta oo ama go'aan kasta oo dowladdu ay qaadanayso waxaa lagu baahiyaa warbaahinta TV-yada dalka iyo wargeysyada iyo idaacadaha iyo wixii la midka ah. Beeraleyda iyo looleyda, xoolo dhaqatada iyo magaalo joogta iyo xamaaliguna isku sibay uga falceliyaanoo waa dad isku xidhan oo dadkan Kenyaanka iyo dad aad isugu xidhan weeyaan, isku xidhkoodu waa aad u adag yahay. Isla mar ahaantaana taas ayaa fududaysay inay hal mar ah awood midaysan lagaga hor yimaado dowladda rabitaankeedii ahaa in canshuur xaddigeedu badan yahay la saaro.
muwaadiniinta Kenyaanka ah.
Cabdiraxmaan Maxamed, waxaad tahay suxufi madax bannaan, warbixinno iyo warar badanna si joogtaa ayaad uga diyaarisaan haddaad tihiin warbaahinta madaxa bannaan ee dalkaasi Kenya. Ma markii ugu horreysay ee xaddi intaa leeg oo cashuura madaxa laga saaro shacabka iyo dadweynaha reer Kenya miya, mise motivation kale ama arrimo kale oo siyaasadeed ayaa ku lug lahaa miyaa la odhan karaa gadoodkan hal mar ay shacabka reer Kenya ay furka tuureen?
Run ahaantii Faysalow, waddankan Kenya markii madaxweynahani uu yimid wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dowladdii hore, madaxweynihii Uhuru Kenyatta ee kan ka horreeyey. Madaxweyne ku-xigeenkii isagoo ah haddana waxay mucaarad isku noqdeen madaxweynihii xilligaa jiray. Xanibaad baa lagu sameeyey, akoonnada laga xidhay, saxiixa laga xidhay. Nin wuxuu ahaa isagoo madaxweyne ku-xigeen ku magacaaban dowladda haddana la dagaalamayo oo xukuumaddii markaa jirtay mucaarad ku ahaa. Dowladdii markaa jirtayna waxaa lagu xantaa ama lagu eedeeyaa in waddanka dhaqaalihiisii ay burburiyeen ee doorasho ku galeen. Ninkani markuu yimidna waddanka dhaqaalihiisii oo aad iyo aad u hooseeyuu yimid. Doolarku wuxuu ahaa 18,000 oo shilinka Kenya ah ku dhowaad. Ninkani marka intii uu yimid lacago fara badan buu suuqa geliyey oo adag, waxyaabo fara badan, dadaallo badan buu sameeyey, dhaqaalihii wuu kontaroolay, wuu fadhiisiiyey. Marka ka ree ka darbay dhashaaye inuu kasii reeyo unbuu damcay. Waana markii u horreysay haddaan jawaabtaada usoo noqday ee xaddiga intaa la eg ee canshuurta ah la saaro oo dadka Kenyaanka ah. Intii markii la saarayna dowladdii waxay moodeysay waxaan ahayn buu ku noqday qorshihii ay waday, oo dee waxa uun uu sawirtay reer Yurub iyo maxaan ku dhahay dadkan reer galbeedka ah iyo qaabka ay dadkooda u canshuuraan. Dadkiisi iyo dadka reer galbeedkiina dad isku nolola maaha. Dadkaas reer galbeedku waa dad shaqeeya ama wadamadan hormaray waa dad shaqeeya oo wax soo saar leh oo wax laga goyn karo. Dadka Kenyaanka ahna inta badan waxaaba laga yaabaa ninka cashaawalqadihiisa helay inuu dadaalay. Marka madaxtooyadu ma aynan ka fikirin ama madaxweynuhu ma uunan ka fikirin dadkaagu dadka reer Yurub farqi intee le'eg baa u dhexeeya, laakiin wuxuu ka fikiray uu toosha ku qabtay canshuurta ay keenaan muwaadiniinta Kenyaanka iyo canshuurta wadamada hormaray dadkoodu ay bixiyaan maxaa u dhexeeya. Tii unbuu damcay inuu ama gaadhsiiyo ama ku soo dhoweeyo. Markii hore waxay u ekayd kacdoomadani kuwo ka soo horjeeda ama ka bilowday canshuurtaas la diiday, laakiin markii dambe gorayadu lugta heelada lug bay ku daydaata kalena way ugu geysaabay noqotay oo xoogagii waxayba is arkeen inay ka awood badan yihiin inay canshuur uun joojiyaan. Canshuurtii madaxweynuhu waa uu joojiyey, baarlamaankii way saxiixeen, waxaa u codaysay 195 xildhibaan, waxaana sidoo kale diiday 106, halka xildhibaano mucaarad ah oo arrinta diidanaa aynan iyagu gacanta taagin ay dibadda u baxeen iyagoo mudaharaad iyo fowdo markaa ka wada. Saasuuna marka ansax ku noqday oo uu ku suurto galay isaga oo dhaqan geli lahaa oo u dhinaa saxiixa madaxweynuhu isla maalintii oo dhimashada faraha badan ilaa 6 qof maalintay suuqa ku dhimatay, khasaaraha ugu badanna maalintuu dhacay ahayd oo maalintii yacnii aqalka senadka loo galay ee aqalka maayarka magaalada Nairobi loo galay ee xarumo fara badan loo dhacay ee suuq fara badan oo dad Soomaalihii iyo muwaadiniin kale oo Kenyaaniba ay lahaayeen cagta la mariyey isla maalintaa ahayd yaa waxaa loo sii gudbiyey madaxweynihii. Madaxweynihii marka war-saxaafadeed buu qabtay, wuxuu sharaxay waxa ku qasbay hawshan taata in uu qabto ama ay sidan ku tallaabsadaan. Wuxuu ka sheekeeyey wadanka meesha uu u wado, wuxuu ka sheekeeyey horumar sida lagu gaari karo, wuxuu ka sheekeeyey mustaqbalka dhalinyarada Kenyaanka ah uu la maagan yahay iyo waxyaabaha uu u diyaariyey, wuxuu ka sheekeeyey inta wadan ee uu soo maray oo Maraykanku uu ugu dambeeyey, intaas oo wadan waxyaabaha lagaga daayan karo ee wanaagsan ee canshuurtu ay ka mid tahay yuu iyadana ka sheekeeyey. Si kastaba ha ahaatee muwaadiniinta Kenyaanka hadday diideen aniguna waan joojiyey, halkaasaana lagu joojiyey buu yidhi. Wuxuu warqad u diray isla guddoomiyihii baarlamaanka oo uu ka codsaday hawshii in dib loogu noqdo oo la kansalo. Waxaana la yidhi hawshaas madaxweynaha awooddiisaba ma aha ee baarlamaanka unbaa ama ka noqon kara ama diidi kara. Madaxweynuhu hadda dib inuu u celiyo awooddiisa ma aha iyo in la kansalo toona mar hadduu cod baarlamaan ku dhacay. Shacabkii marka haddii ay ujeedka keliya uu ahaan lahaa in canshuurtan aan la meel marinin ma aysan joojinin. Marka waxaad garan kartaa inuu wax kale ku hoos laran yahay maanta oo iyadoo shalay la joojiyey Shalay iyadoo meelmarintii la kansalay oo madaxweynuhu inuu saxiixa uu diiday oo uu faraha ka qaaday oo uu ka laabtay oo shacabku siday doonayeen loo yeelay, haddana maanta mudaharaado waaweyn baa dhacay.
Maxamedow, iga raali walan kaa dhex galo. Markaynu u nimaadno bulshooyinteenii Soomaaliyeed ee ganacsatada ahayd ee deganayd ama ku dhaqanayd magaalada Nairobi, waxaa soo gaadhay dhibaatooyin badan iyo waxyeelooyin badan oo waa la bililqaystay dukaano fara badan oo downtownka ama magaalada gudaheeda ku yaalay, sidaanu ka arkaynay muuqaalo kala duwan. Ilaa imise dukaan ayaa qiyaastii la qiyaasi karaa ama ganacsi oo Soomaaliyeed ayaa si dhaba ugu waxyeeloobay oo ku hanti beelay mudaharaadadii ka socday tan iyo maantay bilaabeen? Qiyaas ma samayseenoo ma laha, ma la sheegi karaa?
Walaalow, tirakoob dhab ah lama hayo oo dee hawshii way socotaa oo caawadana wax dhici karaa, shalay baa wax dhici karaa, istreedyada la gurtay unbaa uun la sheegi karaa. Hal magaalaha kama dhacayo, Mombaasu ka dhacayaa, Eldoret oo madaxweynuhu magaaladu kasoo jeeda ah oo countigiisa dhulkiisa ahbaa yuu ka dhacayaa. Meel kasta, maamul goboleed kasta, marka Nakuru buu ka dhacayaa, maamul goboleed kasta yuu ka dhacayaa, magaalo kastoo caasimadana Soomaalidu way joogtaa. Tan Nairobi baa ugu badan, walow xaafadda Islii ay bad qabto oo ilaa tiraka laba jeer ay soo galeen oo maanta ay ugu dambeysay. Labadaa jeer ay soo galeenna ay uun wadooyinka mareen iyaga oo halkudhegyadoodii iyo boodharkoodii wata, oo Islii oo ah xudunta ama ubuucda hantiga ummadda Soomaaliyeed uu yaallo, wax dhib ahoo weyni kama dhicin. Laakiin townka de waxay la qabaan Soomaalidu, dukaamada townka ah ma aha wax Soomaali u gaarahe. Dukaankan markuu yahay qowmiyadaha kale ee Kenya, kana uu Hindi yahay, kana uu Carab yahay, yaa laga yaabaa inuu ka ku xigay Soomaali noqdo. Wixii marka sidaas u wada deganaa ee ummadii Kenyaanka ahayd ee faraha badnayd ee Soomaaliduna ka midka ahayd yaa cagta la mariyey. Marka Soomaalidu gaar ahaan weli looma tira koobin, wax Soomaali gaar u beegsadayna ma uu jiro ee wax uun cagtu la martay bay ahayd. Ee Soomaali haddii gaar loo beegsanayo meel bay keligeed ku tahay oo gaar baa loo soo doonan lahaa. Marka Soomaali gaar looma beegsanayo, waa wax uun qaski iyo qalalaasuhu ay wataan. Intaas haddii aan ku daro, dowladdu maanta waxay kaga hortimid xoog aad u fara badan markii ay cashuurtii meelmarinteedii dowladdu joojisay, codsigii shacabkana ay yeeshay, haddana mudaharaadadii ay istaagi waayeen. Dowladdu waxaad moodaa inay go'aan khadhaadh oo kala qaadatay. Ciidankii booliska ahaa iyo booyadihii iyo kuwii rabshadaha ka hortegayey iyo waxyaabihii oo dhan waa lagu aamini waayey hawshii, maadaama culaysku aad iyo aad ugu batay. Go'aankoodana ama baraha bulshada ay isu marinayeen, kunna way dhiman, madaxtooyadana waan qabsanaynaa qolyahan mudaharaadaya, ereyada ay isticmaalayeen. Waxaa la keenay ciidankii militariga ahaa ama ciidankii difaaca qaranka la keenay oo aad iyo aad ciidan u gacan kulul ah, ciidan maxaan ku dhahay loogu talagalay uun cadowgii waddanka soo weeraray inay wax lagaga qabto, isla markaantaana aan magaalada gudaheeda deganayn. Ciidankii la soo daadiyey townka iyo madaxtooyada aad loogu daadiyey meelo fara badan. Sidoo kale waxaa iyaguna hawsha ka qayb qaadanaya maanta ciidanka cirka oo helikobtaro fara badan yaa meel kastoo mudaharaada uu joogo korka ka hehaabaysay oo dhaqdhaqaaqooda aad ula soconaysay. Waxaad moodaysaa marka dowladdu inayna hadda waxba isula kala hadhin oo ay rabto inay danta ay leeyihiin ay la dhamayso.
Aad iyo aad, Maxamedow, bulshooyinteena Soomaaliyeed ee degan magaalada Nairobi iyo magaalooyinka waaweyn ee ganacsigu ay ku leeyihiin, runtii Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad business wise ganacsigana aad ugu fiican. Marka maadaama iminka ay Soomaalidu sanadba sanad ka dambeeya ganacsigoodu au cirka isku sii shareerayay oo ay qabsanayeen magaalooyinka waaweyn ee dalka, cabsi gaara, mar kale aan ku celiyo, cabsi gaara miyaa jirta in si gaara loo taageergaraysanayo bulshooyinka Soomaaliyeed?
Haddii laga tegi waayo, waxaa jirta ereyo xanaf leh oo ay hawada isu marinayaan madaxa sirdoonka qaranka oo nin Soomaali ah, Nuruddin Xaaji, iyo ninka madaxweyne ku-xigeenka ah oo la leeyahay qoomiyadda ugu badan ee mudaharaadka wadaay waa qoomiyaddiisa, madaxweynahana ay ishayaan oo madaxweynaha ay waayahan xidhiidhkooda una aad u fiicnayn. Labadan nin inay wax u dhexeeyaan waa xan suuqa ku jirta ama erayada ay hawada isu marinayaan kolkii la dareemo. Sidoo kale waa la tuhmi karaa oo dadku suuqa way tuhunsan yihiin In xilalkan faraha badan ee laamaha amniga u badan, ee booliska leh, ee sirdoonka leh, ee gaashaandhigga leh, ee loo dhiibay dadka Soomaalida ah, inay madaxweynihii hore qabiilkiisu oo qabiilka Kikuyada ahi ay aad uga saluugsan yihiin. Sidaas daraaddeed madaxweyne ku-xigeenka oo hawshaa ka saluugsan ama qabiilkiisa hadda ku dareen noqday madaxweynaha, isagana ayna ishaynin inuu qabiilkiisa soo kicinayo, waa tuhun suuqa ku jira. Aadna maqlayso hadalhaynta waxyaabahaas inay wax ka jiraan meelaha, maxaan ku dhahay, miidiyaha la wareegayo, laakiin ma jirto bartilmaameed toos ah oo ay Soomaalidu u tahay xoogagan hadda mudaharaadaya.
Waaye madaxweynuhu, sidaynu ka warqabno, adna aad sheegtay, hadda waa uu ka noqday gebi ahaanba kordhintii cashuuraha ay dadka reer Kenya ay ka gadoodeen. Ma la fili karaa isbeddel weyn oo xagga amnigii in au ka bilaabmo oo noloshu sidii caadigii ay kusoo noqoto waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi?
Markii hore tijaabay qoladan mudaharadayaashu wadeen inay joojin karaan meelmarinta ama dhaqangelinta xeerkan canshuuraha khuseeya. Markii ay sarkeen awoodoodii oo intii ka badanna, waxay isku dayeen inay kacdoon sameeyaan ilaa iyo inay madaxweynaha jagada kaga tuuraan. Hadda rabitaankooda ama halkudhegyadoodu wuxuu isu bedelay ha tago madaxweynuhu oo xilka ha ka tago, madaxtooyadan gelaynaa, wax noocaasa bay hadda wadaan. Taasna dowladdu meel adag bay ka istaagaysaa. Marka markii hore waxaa looga leexleexanayey oo gacanta loogu qaboojinayey oo, maxaan ku dhahayey, loo baardaajinayey xoogagan mudaharaadaya inay yihiin shacab ka gadooday waxaan u cuntamin, islamar ahaantaana dowladdoodii u cabanaya, mudaharaad nabad ah oo ay xaq u leeyihiin oo muwaadinimadoodu ay xuquuq u siisayna ku cabiraya dareenkooda. Mar haddii tii ay meesha ka baxdo, qofkii kale ee tallaabo rabitaanka dowladda kasoo horjeeda lagu arko, dowladdu gacan bir ay ku qabanaysaa. Waxaadna ka garan kartaa maanta tallaabada ay qaaday ciidamada militariga ah iyo ciidanka cirka iyo laamaha kala duwan ee ammaanka siday heeganka adag ugu galeen. Waxaadna moodaa inay aad la isaga moosayo kacdoon aad gugi Carabta moodo oo laleeyahay dad qarsoon baa dabada ka riixaya. Dowladduna hawshaa way ku baraarugsan tahay. Dadka Kenyaankiina waxay Afrikaankan kale kaga duwan yihiin, mudaharaad markii uu yimaado dadka kale waxaa laga yaabaa mudaharaadkooda inay dowladuhu awood ku muquuniyaan, laakiin Kenyaanku way ka yar dhabar adag yihiin sidaas, oo hadduu mudaharaad dhaco, hadday dhintaan iyo haddayna dhimaninba way gadoodaan oo aad xabadda ugama cabsadaan. Laakiin dowladdu awood fara badan bay gelisay, qiimaha ugu sarreeya ee ay ku kacayso inay ka takhallustayna isticmaalaysaa.
Waayo, su-aasha ugu dambaysa jeclahay, wariye madax bannaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, waxay tahay, waynu arkaynaa hadda saadaal baa muuqata deganaasho iyo waanwaan nabadeed oo ay nabaddu ay kusoo noqoto, barnaamijyaduna ay istaagaan. Haddaynu markaa isdul taagno shacabkeenii Soomaaliyeed ee ganacsatada ahaa, ee business mindedka ahaa, ee iyagu runtii xoog badan iyo wakti badan iyo hanti badanba dalkaasi gashaday, fariinta koowaad maxaad ugu baaqaysaa? Ma in ay feejignaadaan oo ay taxadir badan ay muujiyaan haddii isbeddel kale au dhaco miya, maadaama aad adigu ku sugan tahay? Xalka guudna muxuu kuula muuqdaa? Aan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka.
Wallaahi Faysalow, horta Soomaalida taxadir looma tilmaamo. Waa dad aad moodo dhaqanka xagga taxadirka inay tukaha isku mid ka yihiin. Xaafadan Islii waxay leedahay dhowr jid oo laga soo galo oo magaalada kale ay la wadaagto, oo qolyahan xaafado isku rarna dhinacyada ka aha, oo dad badan oo danyari degan yihiin, oo dad badan oo markii rabshada dhacaan ka faa'iidaysta oo boob iyo waxgeysta ay degan yihiin. Dad marka heegan u ah weeyaan wax kasta oo dhaca inay isdifaacaan iyo inay is ilaaliyaan iyo inay wax kasta u tokayaan, dad diyaar u ah weeye Soomaalidu, oo taas aad looguma tilmaamo, waanan ku bogaadinayaa. Midda labaad iyo wuxuu xalku noqon karaa, Soomaalidu waddankan marti kama aha, xilalka ugu muhiimsan bay hayaan. Arrintan haddii ay gaashaandhig tahay iyo haddii ay nabad sugid tahay iyo haddii ay boolis tahay, dhannaba ugama baxsana xalka gaadhisteeda. Soomaali bay khusaysaa, oo Soomaalidu waa tiirka ugu muhiimsan ee arrintan xal ka gaari kara. Marka mar walbana siday u maareeyaan unbay noqonaysaa natiijadoodu. Marka dowladdoodii weeye, dowladdoodana inay difaacanayaan bay ila tahay. Soomaalidu waa dowladdoodii.
Waana dowladdii ugu saamiga badnayd Soomaali ee ay shaqo ka qabato dowladdan Ruto, xilalka ugu sarsareeya. Intaas markii laga yimaado, haddaba way ku hawlan yihiin oo shaqada ama nabad sugid ha ahaato ama maxaan ku dhahay boolis ha ahaato ama military ha ahaatee, shaqada ugu adag saraakiil iyo madax Soomaaliya haysa. Marka waa uun in sidii waddanku uu waddankiisii kusoo noqon lahaa dib loogu guntado oo ganacsatadu ay ka shaqeyso, siyaasiyiintu ay ka shaqeeyaan, nabad sugid iyo laamaha ammaankuna ay ka shaqeeyaan, wax kasta oo fawdo ahna la cidhib tiro. Saasay u badan tahay.
Waaye, su-aasha ugu dambaysa, ha isdifaacaan Soomaalidu hana diyaar garoobaan in haddii lasoo weeraro ama boob loola yimaado ayaan maqlayay ood kaga dhawaajisay. Qaab noocee isku difaaci karaan marka?
Qofka soo weeraraya waa qof shacaba, waxa u badan uu wataay waa buriya dhagax. Marka buriya dhagaxna ma aan la waayin. Tiro kasta oo Kenyaan ahoo Islii ama soo weerarta ama mudaharadayaal ahana, dadka Soomaaliyeed ee Islii ku sugan baa ka fara badan. Marka ilama aha in ciyaar ciyaar lagu soo geli karo.
Hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay wariye madax bannaan Cabdiraxmaan Maxamed oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa muqbaahiyaha aanu ka wareysanayna guud ahaanba isbedeladii iyo mudaharaadadii maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Nairobi iyo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Kenya. Cabdiraxmaan, aad ayaan kaaga mahadnaqaynaa.
Adigaa mudan walaal Faysal, shukran.